Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, ayaa warmurtiyeedu soo saaray waxa uu tacsi ugu diray dadkii shalay ku leeday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku yidhi: naxdin iyo tiiraanye ka weyni ma jirto in la gumaado shacab aan waxba galabsan, ardaydii ahayd ubixii soo kacayay. Runtii waxaan si weyn uga tacsiyadeynayaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii bahalnimada iyo ismiidaaminta ah ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka hoggaanka sare ee xisbiga UCID, taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaan shacabka Somaliland, inuu ka tacsiyadeynayo dadkii maalintii shalay ku leeday qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu war-saxaafadeedkiisaasi ku yidhi: waxaan Ilaahay uga baryaa inuu nabadgelyo iyo xasilooni buuxda uu siiyo dhammaan shacabka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.